Biyaha ku soco.
War wada sheergaray oo bayshka falo soo dhaha oo shaashada garaaca intiina reer Somaliland meesha ku jirta, halkan baanu ku jirnaa.
War
Mar qura
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War laaf naga diraniyo shaashada garaaca.
Insha Allah Axmedow, waa si wanaagsan bay wuu cadaystay, innaguna dee annaguna waanu cadaysanaynaa insha Allah.
Waxa weeyaan horta isagu Horta waxa weeyaan meeshu itaal dhigo iyay noqon doontaa hadda ta wada Ismaaciil Margele taa weeyaan.
Wax la isu reebo.
Laakiin in laga digtoonaado unbaa loo baahan yahay, whatever it is, isagu wuxuu dooni ha keeno, in laga wada digtoonaado unbaa loo baahan yahay, ma ogtahay? Waayo Ismaaciil Margele nin naxa ma aha, waa nin aad iyo aad u naxariis daran.
I know.
Maaragtay nin Ha, nin aad iyo aad u naxariis daran weeyaan.
I know.
Kolkaa in laga digtoonaado oo la yidhaahdo maaragtay walaalkeen aan wax dhignaa la yidhaahdo oo laga fikiro ayaa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle inuu Somaliland burburiyo uu ku talagalay, wuxuuna qabiilkiisana wuxuu rabaa, qabiilka uu ka dhashayna wuxuu rabaa inuu maaragtay meel u yara raadiyo oo maaragtay ay meel ay yidhahdeen annagaa le.
Hay. Amiyo. Ha, meel.
Ha, meesha nimiga Gadabursiin laga farmaroojiyaa la rabaa oo reerkiisa ku wareejiyuu rabaa.
Hay. Ha.
Sheekada si u wada saa weeyaan. Kolkaa insha Allah annagu waxaan leenahay maaragtay beesha Samaroon annagu waa tolkayo, maaragtay kolley wixii fikrada waan ku taageeraynaa oon leenahay war dee adeer waa laidinku soo socdaayo, dee maxaad haysaan inaan indhahan weydiino.
I know.
Waa markii labaad een ka hadlaano beesha Samaroon baad dhegeyso oon idhaha Samaroon oo dhulkiinaasi dhulkiinaasi waa maqan yahay, waa lagu soo socdaa dhulka, maaragtay difaacda ha yeelina waxaan aan laydin akrinayo.
I know. Waan ogahay. Ha.
Meeshii Canfar la mariyey baa la rabaa in la idin mariyo, baad dhegeyso, dariiqii Canfar la mariyey.
Allah, oo miyay qoslaanba oo ay Jabuuti mariyeen. Ay Jabuuti mariyeen, ay reer Jabuuti mariyeen.
Ha ay Ha, iyaa la rabaa in Samaroon ina halkaa la mariyaa la rabaa.
Ha. Soo lama ogaa. Ha, waa dabcan, waa anigu ha wuxuuna helaya goor walba.
Kolka
Dhul dheer oo iska dhisan bay iska helayaan walaalo shaqadooda.
yaan la iniga Ha, yaan la iniga faa'iidaysan baan leenahay annagu, war yaan la iniga faa'iidaysan, maaragtay oo maaragtay halkaas ha horkicina taan leenahay annagu taa weeyaan. Waxaad dhegeyso, xumaan maaha kolkaasaa leenahay, waa digniin, waa digniin aan dadka u jeedin.
Waan ku maqlayaa. Waan ogay walaalo.
Ha, kolkaa digniin aan dadka u jeedinayno weeyaan.
Ha, waa don't worry Axmedow, rag SNM Somaliland haysto, rag adag baa haysto walaalo.
Aha, aha,
Ninkan halkaa fadhiyana waa nin abtigaya oo SNMT ahaayo raggii ugu qalqaalisanaaya. Marka ha u baqin, ha u baqin, ha u baqin ninka ciidamada haysta dhinaca galbeedka.
Aad iyo aad Fadxiya.
Marka Axmedow, ha u baqin, ha u baqin, ha u baqin. Wax alla waxay garanayaan ma jirto. Waxaa Jabuuti dagaal lama yaqaanaana, waa kuwii hablihii eletriyiintii iyagii.
Ah. Dee maya, anu waxaan anu eeg eeg anu maaha, waxaan uma baqaya anu Somaliland uma baqayo, anu waxaan u baqayaa beesha Samaroon baan u baqayaa.
Ha u baqin, waa rag ka soo dhacay, waa jeex bira ka hadhay weeye. Ha u baqin.
Aad iyo aad ba madsanta Fadxiya. Fadxiya, Fadxiya Irish, maad maqlaysaa? Irish ninka wata.
Haa, waan ku maqlayaa Axmedow.
Ha.
Sida inantu sheegtay weeyaan, Somaliland cidna kama baqanayaan, Jabuutina waa quraarad guri dhagaxa rabta soo tuurta, quraaradda iyadaa jabi iyo beerka gacanta lagu hayo saasay ka dhigantahay Jabuuti.
Ay. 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 Aad iyo aad.
Annaguna waanu keenaynaa wixii alaale wixii jabhad ku ah Ciise, Canfar, kulli waan ku soo shubaynaa lowga.
Aad iyo aad. Fadxiya.
Walaal, assalaamu calaykum marka hore.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, marka labaad, bal Axmedow, meel aad rabto in horumar la gaadho oo inu maanta Somaliland ku casuuno bini aadan oo dhan, Itoobiya ay horumar gaadho. Waa adiga arkay Yurub inta meelada u kala qoqoban tahay say u wada shaqaystaan.
Aad iyo aad.
Maantana waa kuwa lacag iyo waxba isku darsaday.
Sax.
Soomaali weli waa ta dadka dabada haysa ee rabta in ay ummadi isku baaba'do. Imika Mudug ayay dhibaata ka socotaa. Mushkiladdu waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele Saylac waa la ogyahay ninka dadka iska leh. Waad ogtahay ninka waxaa jidida waa nin kuusoo qorayay ninkaa saxeexay Jabuuti markuu Farsiisku soo degayay.
Aad iyo aad.
Saylac baa walaal magaalo ahayd, Jabuuti magaalo ma ahayn. Dadka waaweyn markay kaa sheekeeyaan, macnihii qof weyn oo awoogaya baa soo gaaray Jabuuti iyadoon waddan ahayn. Imagine that.
Waa waran.
Waa shalay walaal Jabuuti markii la dhisayay markaa Waa tan laga soo guuray. Soomaaliduna way guuraan, halkay ka guuraan dib uguma noqdaan. Markaa Saylac baa laga soo guuray, Jabuuti baa loo guuray. Eeg hadda.
Aad iyo aad.
Horumarkii haddaba lala rabay. Markaa Saylac oo kale waa magaalo casa u badan yahay. Dadka de waa laisla degan yahay, bini'aadamka meel walba waa lagu degaa.
Sax.
Taan la yaabaa haddaba Ciise aan kula yaabaa. Awdal intay kasoo dulboodaan bay carre Isaaq sheegtaan Ciise axmaqnimadooda oo yidhaahdaan dhulxaar baan leenahay. Eeg.
Hay.
Dee Saylac ba madaheeda dhulxaar kusoo gaaraysaa. Maasha Allah, Jabuuti buu Ilaahay guriga Jabuutidaada joog. Waad la degtaa, dadka degitaanku ceeb ma laha.
Waa run.
Maanta haddaba Ismaaciil Cumar Geelle hadduu rabo inuu dee siduu isagu jeclaa Somaliland inay baaba'do, walaala Somaliland ma baaba'ayso, waynu ognahay, horumar baynu raadinaynaa.
Sax.
Dad oo dhan ba aynu ugu yeedhno oo shaqaalo kale. Anu arrintaaban taaganahay waa madaxweyne Biixi intuu joogo, haddii cid kala timaadana ha la raadsado security waddanka dhan suga, waayo beec mushtar baynu u dhaqaaqnay Axmedow, dawmaynaan dhaqaaqno walaala dagaal.
Waa run.
Intaana ina Biixi waxaad ogaataa tan ay leeyihiin muxuu ahaa bariga inay dhibaato ka rogaan Daarood kusoo qaatay qandaraaskana ina Biixi intaa wuu dawadiga og inaanu dagaalaminba.
Waa run.
Tanna maanta uu karaa ina Biixi inuu yidhahdo war afar waxa soo dhaweynayaa muxuu ahaa jabhadood, taana ma rabo. Bal hadda eeg nacam gobonimada iyo wanaagga.
Aad iyo aad.
Samaroonna kuma soo duuli karaan. Samaroon de waa reer marka horena iskaba celinaya, iminkana dowlad dhan ku tiirsan.
Sax.
Oo ninka bari soo niman Samaroona ku dhimanaya bariga Somaliland, soo moog?
Aad iyo aad.
Somaliland waa dowlad, ninkii raba inuu jilib jilib u kala bixiyaa isagaa ku daalay, laakiin inagu teeni baynu wadanaynayo Axmed ogo. Dee Samaroonna inta raacaysaa qofka horta nin waa la raaca, waa qofka gurigu raacay.
Aad iyo aad.
Amba qof raba nacab Daaroodna juqjuqaynta u wadaa Axmed Bashiir ogo. Dee Awdal waxaa la rabay in la kiciyo waqti dheer.
Sax.
Iminkana waxaa loo soo maraya ina Geela soo maaha, waxaas waxba kama shaqaynayaan walaa. Wadankani waa wadan Ilaahay ilaashanayo, waa wadan tegey, xuduudihiisu wuu sugan yahay.
Sax.
Markaa ha ku daalina Soomaaliya yaan lagu xiiqin inaan geelina horta yaan waqtiba isaga soo lumin Somaliland, waayo wuu og yahay oo markuu dee daydagaaba ergin jiray waaba se maanta dowlad tahay. Markaa walaala inagu weli waxaynu soo dhaweynaynaa wanaaggii iyo xuraqabsigii iyo dadaalkii.
Sax.
Ha, waa sidaa.
Aad iyo aad baa umahadsantay Ibrahim.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
أحمد بشير ورق.
Waa la fiican yahay.
والله الحمد لله. Kulley horta Jabuuti nin iyadiiba gacan lagu hayo, waxaan ku yidhi meel wax ka quudanayso haddii albaabka laga xidho, nin guri albaab nin gurigii uu ka baxaya albaabka lagu xidho xaguu baxayaa ma jira, soo ma?
Hay.
Muxuu ade maxay jabad samaynayaan? Iyagiibaaba xaniban oo waxaan ku yidhi saacad yar haddii laga xidho ana neefsan karayne.
Dee haddaa
Midda koowaad, waktigii dubeera say hablaha yar ee Eritreanku ay ugelayeen, hablaha yaryar ee Eritreanku see rag ba ahayn, waa kii la ogaa. Xiniyuhuse Somaliland soo dabci, waxaan ku yidhi kusoo weerarayba Jabuutiyadu. Jabuuti naf ma laha ee Jabuuti halkaa iska dhig, naf male nink, laakiin balse waxa weeye iyagu nafa male oo dee gacantiibaaba la hayaa. Hadday ay dagaal bilaabaanna iyagaaba go'doomi ummadda. Waxaan odhan lahaa anu reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ha ka daayo qalalaasaha faraha badan leh, dantiisa inuu gartaa wanaagsan. Soomaaliya waxba kama gelin, koonfurta waxba uma yaalin, deriskiisa nabad inay kula noolaato Jabuuti Itoobiya oo nabada ayay haystaan, qudrad iyo wax walba wuu ka soo galayaa. Marka anu waxaan odhan lahaa reer Jabuuti inay waxay ka dhiiriyaan dowlad iyo waxaan ku shacabba, inay dowladda garab galaan, ay Itoobiya waxa weeyaan nabadgelyo ay kuna noolaadaan deriskooda ayaa wacnaan lahayd. Balse waxa weeye de haddii laga tegi waayo dee waa tan Canfariba way joogtaa, Canfar baa kaga tuuri isaga, Ciise mana buu leeyahay, Canfar baa wallahi kaga tuuri haddii gacan la siiyo. Ay marka waa saasay, anu waxaan odhan lahaa Cagta dhig Ismaaciil Cumar Geelle, cagta dhig, koonfur waxba kaama xigaan, Somaliland baa kaa xigta koonfur, Daaroodka daba cararaysa dabada u dhaqaysana ka hadh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxa dabka ololinaya waa Daarood Soomaali, magac Soomaaliyeedna wisan, ummadda geeska Afrikana ku wada waxaan jirin jilib jilibna u kala wada.
Aad iyo aad
magac Soomaalina soo wista.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Marka waa saas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay, sharaf iyo karaama. Somalilandna ha tallaabsataan leenahay.
Waxa weeyaan sheekadii Canfar lagu dayay iyo hadda lagu dayay beesha Samaroon. Tii Canfareed waa lagu guulaystay oo wakaad arkaysin 44 sano Canfar meel maanta lagu sheego haba yaraatee Jabuuti dhexdeeda ma jirto. Awal haddii afka loogu yaraa hadli jiray oo la odhan jiray sidana afka iya maaragtay la odhan jiray, tiina waaba laga guuray oo maaragtay Canfar maanta maaragtay bannaan cad baa la dhigay. Xitaa looma aqoonsano inay Jabuuti ku nool yihiin, looma aqoonsano. Macallin, qofka macallinka wata. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan dhawey, maasha Allah, ma wacantihiin?
Waa la wacan yahay.
Alxamdulilah.
Ku soco.
Annaguna sidoo kale.
Ku soconnaa, ma riyaad ku haysataa guriga?
Aniga?
Ah.
Waayo?
Dee riyaan maqlaya, cod riyaan maqlaya, adu ku socotay.
Aha, maya, kolle meelahanay marayaan.
Ku soco, haye, maxaad leedahay?
Barnaamijka.
Halkee ka soo jeedaa? Halkee ka soo jeedaa adu?
Anu waxaan ka soo jeedaa Somaliland, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer.
Togdheer, haye, ku soco, maxaad leedahay adigu? Fikradan leeyahay jabhad baa loo sameeyey Somaliland iyo waxaa ma ka waran?
Maxayga?
Jabhad baa loo sameeyey Somaliland oo maaragtay Cusmaan Cumar Geelle jabhad u sameeyey, waxyaalahaasaa la sheegaya, maxaad leedahay ka qabtaa adigu?
Wax ka jira anigu sidayda markaan kaaga warramo, waxa wax ka jira jabhadaas ma jirto.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya la safanaya, Somaliland waabuu kasoo horjeedaa.
Haye.
Marka anagu jabhadna maanaan arag, laakiin annaga namaba arki karaan, annagu Ilaahay baana arki kara, Ilaahay.
Haye.
Marka anigu jabhadda iminka waxaan kaga sheegaa waa been. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaaliyana iyagaa wada socdaa. Sidaan arkaya, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi ha ka noqdo ayaan marka maqlaya baraha bulshada, Cabee Axmed oo anaa badku siinaya sidaan maqlayay. Marka Ilaahay baana jecel in adeer, annaga Ilaahay baana jecel. Annagu Somalilander baanay, nafta iyadaan u huraynaa halkan. Marka waxaas waa iska been. Soomaaliya wax naga qaadi mayso, Ismaaciil Cumar Geellena wax naga qaadi maayo.
Waka ade raggeedii baa soo, waa raggeedii, waka Togdheer, Togdheer, Togdheer waxaa la joogaa aad.
Anigu waxaan ahay dhal mujaahid, dhal mujaahid.
Ha, dhashii SNM baad ahayd.
Dhashii sanan baan ahay, raggii ku curyaamay bay dhalay, meeshana usoo naafoobay. Marka anaa dumarana afka haddaan waxba kaga tari waayo, gacanta haddaan wax kaga tari waayo, afkan ka difaacaya mar walba.
Thank you.
Magacayguna waa Idil Bireeye. Dee waa kaa nin mujaahid ay dhalay aniga.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay.
Aya, adigaa mudan, insha Allah waan salaamaya.
Kilometer kan, kilometer wat kilometer kamil miya? Kamil baa saa loo qoray, ma kamil baa saa loo qoray?
Axmedow, maanta madaxweynaha Somaliland wuxuu furayay masxaf, museum lagu kaydiyo muxuu ahaa historyga Somaliland.
Aad iyo aad.
Bal dad iyagoo horumar jooga oo rabin inay cid dhibaateeyaan oo rabin inay dhankaa eegaan oo hadna marnaba Jabuuti 2000 markii de Jabuuti wax loo, markii Soomaaliya wax loo soo dhadhabiyey buu yidhi ina Cigaal, Jabuuti waxaad noqoteen buu yidhi kaneecadii tidhi maroodiyo isxeji waan kaa kacaya. Nacam, Jabuuti ilaa waktigaa Axmed Bashiiro waxay ku jirtaa inay Somaliland baabiiso. Itaalkeedana waa adiga arkaya.
Aad iyo aad.
Marka maxay kula tahay bay maanta ku samayn kartaa? De waa maroodiga yidhi muxuu ahaa kaneecoy, kaneecadaa tiri maroodiyow isxeji waa kaa dulkacaya. Marka wal waxay yeeli kartaa masxafkaa waxaa loogu talagalay wixii wanaaga, wixii muxuu ahaa taariikh Somaliland ee hore in lagu kaydiyo. Markaa muxuu ahaa taariikhuna meel ma jirto, galbeedna dhibaata
Jeclow.
Somaliland halbowlaheeda, wadnaheeda beecmushtarku waaba Awdal. Marka wax alla wax ka dhacaya ma jirtee. Jabuuti waxaanu leenahay intaana lugahayga kuugu imanin halkaagaa jiro.
Bal Jabuuti silacay ku jirto hortaan daawan, silacay ku jirto eeg, bal horta sug sug, Jabuuti silacay ku jirtaan daawanaynaa, bal sug. Silaca Ay,
War magaaladan waxaa jooga dad maaragtay reer miyiga. Miyiga waa buuro, haka ku kaaday kaadigu hoosta gelaysa, waa buuro dusheeda.
Daawada.
Xaarka dhigsidna uu baaba'aya kolkiiba, waa buuro. Hakan shalay bay ku daaleen voirigu, laba kamiyo baa la qaaday. Saakan soo maray express sidaan u arko, Ilaahay baa nagu dhaarshay. Ma ummaddan la fadhidaa? Ma buuraan gallaa? Waa bad la aasay waxaan dul fadhino. Haye, way waalan yihiin dadkan maalaaga dhulkii kale. Wareer miyiga laga saaro magaalada kabitaalka, hala sameeyo xeer gooniya. Haye, aan iska samayno. Ma daawo gudafada intaa leg. Shalay laba kamiyon, dhulku wuu caddaa, wuu caddaa dhulku. Maantana daawo intay subaxnimada waa 12 maama si 9 saacadood bay sidaa ku gaadhay. Ma daawada, Ilaahay baa nigu dhaarshay, daawada gudaafada intaa leeg. Meeshaasina waa sidaas leeg, meeshaa la dhisayana waa sidaas leeg. Haye, ma daawada gudaafadii ilaa gudaha la geenayaa. Masababa guarigu ma robooba? Ilaahay baa nigu dhaarshay, guarigu waa naka, waa dadkayagii wax ka shaqaynaya caafimaadkooga hala eego.
War daawo. War waxa yaalla daawada, waxa yaalla.
Waxaan laba siinayo ina caano la cabo bahed, caano ina la cabo. Haye, ma daawo gudaafada iminka kaa yara socda, kaa yara socda, gudaafadii buu dhow yahay.
Eeg.
Haye, cudur buu qaadayaa.
Ubadkiibaa yaa gudaafadda saa u dhex socda.
Dembigiisu muxuu sameeyey?
Bal hadda waa Jabuuti.
Muxuu
Ubadkiibaa gudaafadda saa u dhex socda. Kaasaa raba inuu waddanna dad burburiyo, waddanno hore u maray inuu dundumiyo raba oo maaragtay dad u faanaya. Bal ka warrama, Ilaahay baa yacni war adduunka waxaan wax kasta waad arki, ninkii noolow baad, ninkii noolow wax kasta waad arki baa leeyahay. Qofku hadduu nool yahay wax kastaba waa uu arkayaa. Haa, cimrigaaga warraaga geel dhalay buu ku tusaa buuri ninkii.
Geel dhalay waxay tusaa geel dhalay.
Haa, ninka ubadkiisa gudaafadaha xaadhanayaan. Halo, sugada Kamil, war qofka Kamil wata.
Kiliibkii kale maanta oo odaygu dhididaya sii daaya kooraan lahaa.
Waan sii daynayaa, kilibiyo badan baan hayaa maanta kilibiyo badan baan hayaa. War KML ma hadlaysid qofkan Kamil?
Axmedow, aad iyo aad baan idiin salaamay, mujaahid.
Waa lagaa qaaday oo maxay dhegaysanaysaa Kamil taan ku hayaan?
Haa, maya, waan yara baxsanaa ee raallahaada.
Haye, ku soco.
Dee maanta Jabuuti horta baryahanba waxbaa wadwaday, laakiin waxaan u malaynaya inaan waxba ka hirgelin waxeeda isku day kasta, laakiin way samaynaysaa, way ku carqaladayn karta Somaliland.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan nimankii dee iska dabadmeerka ahaa ee Awdal State wax sheeganayay waxba ma hayaan, cidlay joogaan. Nimankaasaa loo yeedhay.
Haye.
Xoogaa waxa la leeyahay nimankii lacagaa loo qaybiyey, waxa la doonayaa in loo sameeyo jabhad.
Haye.
Dee filimaantaasoo Soomaaliya iyo Jabuuti wada ka wada socdaan baa la hirgelinaya, la dhaqdhaqaajinayaa bay lahaayeen.
Samaroon baa loo socdaa hadda. Samaroon halkee baa muxuu hayaa talo?
Waxa weeyaan dee Samaroon waa Somaliland horta 40 qof ee iska dabadmeerka ahaa marka horeba meelay istaagaan waaye
Ha.
ayaa dee la doonayaa, iyo oo kolley dee ayagu shax bay samaynayaan oo ciidamo waxa laga yaabaaba Jabuuti inay laga dhigo maaragtay turiis shicib loo ekisiiyo.
Sida kuwa gobolka Canfarta lagu qodo, gobolka Canfarta ciidamadii jandarmaariga la hayaa.
Wakaa siyaasad noocaas oo kalaa doonaya inay dheelaan.
Haye. Haye.
Marka dee siyaasadahaas horta waa in la iska jiro oo maaragtay indhaa la furo oo aad maaragtay diiradda kor loo qaado. Horta taas waa muhiim Somaliland, xagga Somaliland.
Haye.
Ta kalena kacdoonna iyo horta marka hore isku dayeen oo laba balaan A iyo balaan B bay ahayd marka hore. Kacdoon dadweyne ayay isku dayeen oo kuwii Awdal iyo goboladaas oo dhan doonaya inay ka sameeyaan maaragtay inay dadka kiciyaan, way u shaqayn wadatii.
Haye.
Balaan B-guna wuxuu ahaa inay ka sameeyaan sida sirdoonka Somaliland imika soo sheegayo, labadaa balaan bay ahayd. Marka balaan B-guna waxa weeyaan in nimankii jabhad loo sameeyo Soomaaliya iyo maaragtay Jabuuti ba ay halkaa maaragtay waxay iyaguna dad hayaan iyo wixii halkaa laga soo wareejin karo dad maleeshiyaada oo maaragtay askara oo qaarkood laga soo gracekii wax laga soo bixiyey oo dad loo ekeysiiyey dee shacaba dagaalamay.
Haye.
Dee marka waxaasoo dhan in horta diiradda kor loo qaado sirdoonadu aad u shaqeeyaan waa muhiim.
Maya, Somaliland kolley sirdoonkeedu ma hurdo, si fiican ba ula socdaan, si yaroo gaaban baa loola socdaa. Maaragtay kolley Ethiopia qudhadeedu way la socotaa dhaqdhaqaaqa ay wado. Insha Allah waa lagu guuleysan. Ismaaciil Cumar Geelle bilaa kooraan bay noqotay magaaladii wata, bilaa kooraan weeyaan.
Asalaamu calaykum. War waxaa cajiiba, dadku way waanay.
Waan arkay, waan arkay midhiyaa way haysa dhowr kilib oo kale macaa dumar macaa soo duubaya arkay.
Daawo isagoo qaawan.
Kooraan wuxuu leeyahay electric iyagii baa xagaa baxay buu kuleeyahay, kooraanka iyagii baa xagaa baxay buu kuleeyahay. Bal adeegeysa noloshaasay ku nool yihiin.
Axmed Bashiiro.
Markaa kooraankoodima Somaliland buu
Wuu xagaa baxay buu yidhi, wuu xagaa baxay buu yidhi, kooraankii baa xagaa baxay buu yidhi.
Markaa xagga Somaliland buu soo tallaabay?
Maya, xaggaa direedha wuu xagaa baxay buu yidhi.
Ku celiyo yara, celiyo yara dalac, Axmedow.
Bal waan ku yara celle.
Laydhkiyo biyahaba ka jarbay doonayaan, laydhkiyo biyahaba.
Ku celiyo dalac.
السلام عليكم.
Yaraamus muudgal iga socda ninka leebel ku daariye meesha waa naartii oo iska cad. Dhididka ka socda iyo waxa ka socda waad arkaysa. Kaasaa raba inuu dad xumeeyo oo uu dad maaragtay yidhaahdo uu waxbaan u sheeg uu yidhaahdo. Nin dadkiisi saa u silciyey oo maaragtay ka dhigay bilaa electric oo maaragtay waddankii yacni la iscunayo. Maxaad dhegeyso? Maxaa ku filan? Baasuko quraato lagu tuuraa ku filan. Baasuko quraato Somaliland ku turta yaa ku filan. Timo dheer, timo dheer.
Axmed Bashiiro, waxaan kaa daba geynayaa walaalo.
Ay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Jabuuti waxaa soo gala 3 bilyan baa kasoo gala, hadday dikada tahay iyo hadday muxuu ahaa tahay, hadday tahay beysyadaba.
Ay.
800 milyan bay ayay bajetka waddanka isticmaashaa. Ilaah baa kugu dhaarshay, waddankaasi dadka haddii fadhiga lagu siiyo ayr waxaa yidhaahdaan adduunyada kale ayay ku filaan lahayd, iskaba daa shaqo tageen inay shaqo abuuraanna 1 bilyan baa ku filay, Axmed Bashiiro.
Hay. Aad iyo aad.
Ninka rabo markaa halkaa bilyan inuu ku tarafaado, isaguna gooni u isticmaalo, dad kalena ku baabi'iyo, waddankaasi noqonta inuu hore u mariyo 3-daa bilyan sanadkii weeyaan, soo ma og?
Jabuuti waxay qaaday meel, waxay qaaday meel yani saa u forortay iyay iyo hoos uga dhadhacday. Runta haddaad doonaysid, Jabuuti dambe oo sare inta u soo kacdo caalamka la jaan qaadaysa ay ma jirto. Runtaa fiican soo maa? Jabuuti wuu u dhammaatay, ninkanaana u dhameeyey Jabuuti inayna dib madaxa usoo qaadi doonin. Jabuuti dib madaxa uma soo qaadi doonto, waanaad arki doontiin. Sanad un siiya, sanadkan un siiya, sanad ilaa sanadkan dhammaadkiisa intaa un siiya, waad arki doonta Jabuuti waxa dhaca. Ha, Jabuuti waa lagu kala guuri, waana arki doontaan. Canfari way kacsan tahay oo maaragtay canfari marnaba maanta ma yeelayso, oo canfari 100% way kacsan tahay. Isagu ma raba inuu ka taga meesha ilaa uu inuu baabi'iyo Jabuuti mooyaane kama tagayo ninkaas meesha, ama lagu dhex dilo mooyaane kama tagayo meesha. Horumar has ka sugin oo ay Jabuuti gaadho, habeenkii xalay tagay bay noqonaysaa horumar inay gaadho. Ku soco.
Hadday Christian ahaan lahaayeen, Axmedow, intay gaalada u timaaday waxay sadgarayn lahaayeen inay dowlad kale dhisato. 3-daa bilyan sanadkii ay gacanta ku qabatay wax ku hagaajiso, waxaan bila ahayn bay ku qaadan lahayd. Ilaan Itoobiya waa kuwa markiiba sadgareeya, soo ma?
Sax.
Dee gaalo maaha, waddan dad fara badan maaha oo lasoo qaqabanayo, waa waddankaa yar ee magaalada keliya ay ka dhisan tahay. 3-daa milyan maalin keliya sanad gudaheed bay ku hagaajinaysaa, ayay ku hagaajinaysaa Jabuuti.
Aad iyo aad.
Marka adduunyada waddan iyo muraadka ma laha, laakiin hadday baysaskaasi doonaan inay muxuu ahaa wax ka qabtaan, waxaa laga yaabaa transition yar oo nacamsi isbedel oo dhib yar inay ku kala bedelaan. Marka taasay lagu rajeynaa Jabuuti.
Insha Allah, aad iyo aad baa mahadsantay. Qofkan timiro ama timo dheer, timo dheer qof wada.
Waar Axmed Bashiir, waa ku salaamay adiga iyo hablaha kale kula saaran iyo inta ku dhegaysanaysaba.
Hay.
Waxa weeye arrintaad wadaan waan idin arkaya, goorahanba waxaad ka hadlayseen Jabuuti iyo sida ay jarka uga sii dhacayso. Adduunku wuxuu ku socdaa waa system, laakiin Jabuuti waynu ognahayo waa mu'asasadii Xasan Guuleed. Berigii Carabtu ay Jaamacadda Carabta ay u jartay xidhiirka, ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat Yuhuudda uu xidhiirka la samaystay ee dowladihii u jaray waxaa ka mid ahaa Jabuuti. Markaasuu yidhi, gartay dowladaha xidhiirka i jaray, laakiin mu'asasada Xasan Guuleed maxay leedahay? Dukaankii Xasan Guuleed. Waxaan taa ka wadaa waxa weeye, Fatxiyaa si fiican u sharaxday wax walba oo kaley hadalka waxa ugu khayr badan inta saxda ee gaaban.
Sax.
Jabuuti meel lagu noolaan kara maaha, waad og tahay, wax wal oo wax lagu darsado, hadday basal tahay.
Dheri gaagaab oo dhan wax lagu rido wuxuu uga yimaadaa Ethiopia ilaa biyihii. 2 wiig oo keliya haddii intaa laga jaro cid kuma noolaanayso.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye guri kartoon ka dhisan. Somaliland daqiiqad ku qaadan mayso inay meesha gebigeegaba dadka ku jirana kasoo daadgurayso, meeshana madaxa iskugu dhufato. Horena halkan waxaan kaaga idhi, waxaynu u joogi doonaa meel ku qoro oo Jabuuti oo baryaysa Somaliland gobol ka mid a inay noqoto in the future. Halkan aan maalin hore kaaga sheegay.
Aad iyo aad.
Dherigu markuu buuxsamana ee halka sare u gaadhana, de haddii aanu caqli u talinayn dee ma sii jiro. Waxaynu ognahay Jabuuti min maalintii la yidhi dowlad baa tahay ilaa imika inta kasoo wareegtay, waa ninkii labaad ninka haysta ee madaxweyne ka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Somaliland oo dowladnimadeeda dib uga soo ceshatay nimankii ay wax isku darsadeen, maanta kii imisaad ayaa maraya?
Kii lix ma kii lixaad mise kii shanaad?
Kii shanaad. Just comparisonka halkaasuu ka eg.
Waa run.
Marka Jabuuti ama wuxuu doonay ha yidhaahdo waan samaynayaa, reer Somaliland waxba ma yeeli karo. Reerka Samaroo la yidhaahdo ee aasaaska weyn ka ah ee Somalilandtana gundhiga oo ah Ismaaciil Cumar Geele kuma duuli karo, dhulla kama qaadi karo. Maskixiyan iyo caqliyan iyo cududba way uga horeeyaan. Gobolka iyo dadkiisa mama soo hawaysan karo. Dalkan iyo dowladdana iyagaa leh. Marka u malayn maayo hal maxaad lagu lisay un weeye waxyaalaha uu ninkaasi wadaa. De waa ninkaa garan la cidda dalkan difaacda markay wax ku dhacaan, ama Eritrea soo weerarta ama cid kale soo weerarta, ee Xamar awrkiisii ku xidhiidhiyey. Haday maanta wax loogu soo qayliya cidda tahay waa loogi.
Isagu wuu isku dayaya ama ha u suurto.
Marka waan ku salaamaya adig iyo dadka ku dhegeysanaya.
Aad iyo aad ba mad. Eeg, isagu wuu isku dayaya ama ha u suurtowdo ama ha u suurtowdo ama ha u suurtogeli weydo. Isagu already he try. Waayo mar bay ku guulaysteen. Eeg, waxa lay dacawo meelay macal ku baratay macaluul ugu dhimataadii waad maqasheen, soo maaha? Tii buu Ismaaciil Cumar Geelle dul taagan yahay.
Saxiix.
Bal hadda dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku guulaystay Canfar oo xukunka weligeed haysatay cimrigood. Ilaahay siduu u abuuray dhulka, ilaa Canfar baa iska haysatay dhulkan. Hadday noqoto maaragtay oday, hadday aqil noqoto, hadday maaragtay madaxtooye noqoto, Canfar baa dhulkan oo dhan iska xakumanaysa. Min Zaylac ka bilow, Canfar empire baa la odhan jiray, soo maahayn? Kolka maadaama uu tii afgembiyey oo uu ku afgembiyey khaainnimo ay ku afgembiyeen oo maaragtay ula kaashadeen Siyaad Barre ummadda Canfareed, oo la yidhi nin Canfarana gumaysanaya, Canfaray kaale aan ridno, oo ay Canfarina garan weyday, wuu ka gashaday. Balaadgeyso, Canfar si fiican baa looga gashaday Canfar maanta, laakiin way fahmaysaa halka ay maanta taagan tahay iyo halka ay joogtay way fahmaysaa. Isagoo hadda tii buu yuu soo celiyey, hadda tii buu soo celiyeyoo wuxuu ka dhigayaa feeska, wuxuu ka dhigayaa Somaliland baan mucaarad u samaynaya, laakiin taa maaha. Waxaa ku daba jira dhul baan rabnaa oo tolkay baan dhul u samaynaya. Feeska hore Somaliland baa lagu soo qoray halkaa, Somaliland baan mucaarad u samaynay baa lagu soo qoray.
Mid baan kuugu yeeray.
Laakiin waxaa daba taagan gobolka Awdal baan qaadanaynaa baa daba taagan. Maxaad dhegeyso, aan la wareegaynaa gobolkan dadka ka dhashayna waa dad hay ku socay.